Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta Xilguntada Media ku xiran. Waxaan kaa codsanayaa faahfaahin run ah ayaan dhiibayaa oo xaqiiqa inaad la wadaagtid dadka kale oo saaxiibadaya iyo wixii u naxay ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay dibindaabyada ku socota ayaan rabaa galabta inaan kuu soo bandhigo. Arrin ayaantan o dhan aan dabagal ku hayay ayaa ka dhacday maantay dagaalkii Beledweyne dushiisa ahaa oo ciidamada Gorgor. Xaqiiqda runtaan galabta idiin dul istaagayaa, Ilaahay ka dheeraan maayo. Rag badan oo askarta ah ayaa la xiriirayay oo aaggaasa kuwii hore oo lagu laayay Sooman iyo kuwaan isku siyaa maanta Shabaab usoo weerareen, loona dilay loona laayay. Runtana lama qarin karo, beena lama sheego. Baabuurtoodii inta la wada dhacay oo la wada qaatay ayaa Macawisley kasoo dhigtay. Lix baabuur oo la qaatay ayaa Macawisley kasoo dhigtay. Lixdiiba ma qaadan Shabaab, waa la laayay. Shabaab ebera laga dhigay. Intii meesha soo weerartoo gaadmada baabuurtii gacanta ku dhigan askarna way laayeen. Kabacdina Macawisleya jid walba u gashoo ka dhigata baabuurtii ayaa keena laaysay. Laakiin xaqiiqdan kuu dul istaagayaa, sidee sababtee ciidanka loo gaada, sababteesa dagaalkii labaad oo Gorgor lagu laayay iyo Sooman iyo duleedka Beledweyne maantay. Ciidamada Gorgor la yirahdaa waxaa abuuray oo aan wada ognahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo abuuray oo dhisay. Ayaantaan oo dhanna lacagaa ku socotay dhallinyarada Gorgor oo ciidamada Gorgor ka mida oo raggii Fahad ay is yaqaaneen ah. Taleefanada lacag loogu soo tuurayey, qaadaa loo soo qaadayay, waa la qayilsiinayey, dabagalaana ku haya ayaantaan oo dhan. Dowladdii hore oo dhacday wax inkaga roon ma laha. Ayaantaan dhagahooda lagu shubaayey, nin walba taleefonkiisa lacagaa loogu soo shubaayey. Ma kaa go'da lacagtii? Igama go'in. Nin ku jira ciidankaas xala la laayey aashala galab warbixinta iisoo direen ka akhrisan waaye. Wuxuu yidhi nimankii nabadii nololaa naga dhammaan la oo ciidan walba oo Gorgora meeshay joogaan soo wacaya, macal taliyayaashay raadinayaan. Taleefanadana lacaga lagu soo tuuraya, taliyaha loo soo diraya, taliyuhuna wuxuu u qaybinayaa yidhi lacag. Taleefon walbo lacagu ku diraya. Lacagtii markii la isweydiiyena waxay ka timid nimankii nabadiyo nolol ahaa oo Fahad Yaasin dad wakiil ka ahaa soo diraana la yiri ugu yiri. Waa la qayilsiiyaa. Markii la qayilsiiyo oo ay dhafraan oo dhowr hamiino isku xigta la qayilsiiyo oo la ogyahay inay ka wada dhaceenna, Al-Shabaab soo galaa la yidhaahdaa. Galabtii dembi iguma noqonayso, waa lasoo baari karaa ummadda Soomaaliyeed. Anugu dhihi maayo Gorgoraa qaldan, Gorgor Al-Shabaab la shaqaysa dhihi maayo, laakiin mission impossible. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud wax lagu baajin karaba waa lagu baajinayaa. Ujeedkii lagu baajinayey iyo qaabkii lagu baajinayana waa in Xasan Sheekh ciidamada la weeraraa, la jebiyaa, la baabi'iyaa. Warbixin midaan ka halis badan oo magaalada Muqdisho ay u qorsheeyeen nimankii ayaka ahaa oo ii sheeg oo nabadii nolol ahaa oo magaalada Muqdisho u qorshaysan oo meel laga gala lala-yahana waa soo wadaa galabtay oo tan ka halis badan. Laakiin ciidamada Gorgor labadii goorba waxaa mashimay nimankii nabadiyo nolol la dhihi jiray oo lacag u qaybinayay, Shabaabna usoo sheegayay. Markay ka taalla ay jiifaan 5 beri, markii la qayilsiiyo 6 beri oo isku xigta qayilsiiyaan oo daalaan oo ciidanka information laga dhex helo inay wada jiifaanna ama ay waardiyo sax aysa hayn, nimankaa laga dulkeenayay. Rumayso ama ha rumaysan, xaqiiqan kuu soo gudbinayaa. Nin aan waraystay oo warbixintaas shala aan ka laqi waayey warkiisii ayaa ii soo baxay. Mar labaadaan wacay, inuu nool yahaan xaqiijiyey. Raggii dagaalka lagu soo qaada saaka ku jiray waa nool wuxuu yidhi, Ilaahina waa i badbaadshay, taliyihina waa naga dhintuu yidhi. Baabuurtiina inta la wada qaataa lasoo dhiguu yidhi. Waxay gubeen ma ahane, hal iyo laba maaqaan waxay gubeen, kuma dambaabi karo. Laakiin baabuurta inta gacantooda laga mariyey ama Cawisley Xawaad lasoo dhigtay. Runtaan kuu sheegayaa caawo, xaqiiqdan kuu sheegaya. Waxaa ka dambeeya ciidanka yaa lagu dambaabin Gorgora waxaas ayaa la dhihi, laakiin waxa ka dambeeya oo ciidanka qayilsiinayo oo taleefanada lacagta ugu soo shubayo waa tiimkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Aadaan idiin salaamayaa.